Xubnaha mucaaradka ah oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhow gaaray madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo uu ka furmayo shir u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka u dhexeeya xubnahan mucaaradka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga hadlayaa qodobada ay dhinacyadu isku hayaan ee doorashooyinka, dastuurka iyo si guudba xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo shirkan uu yahay mid isha si weyn loogu wada hayo, islamar ahaantaana muujinaya ififaalo ah wadahadal dhex mara hogaamiyaasha bulshada iyo madaxda dalka. Xubnaha mucaaradka ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho caasimada dalka ka waday kulamo ay kaga soo horjeedaan, islamar ahaantaana ay kaga tashanayaan xaaladda dalka, ayaa waxa ay ugu dambeyn maanta gaareen Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay kula kulmayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka dhex maraya madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka ah waxaa la isweydiinayaa ama uu noqonayaa mid isha si weyn bulshada Soomaaliyeed ay ugu hayaan, islamar ahaantaana la filayo qodobada kasoo bixi kara waxa ay noqon karaan. Shirka u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah wadatashiga madaxweyne Xasan Sheekh uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnahan mucaaradka ah ayaa kol hore waxa ay diideen in ay wadahadal la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamar ahaantaana ay kala hadlaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo qodobada kale ee la isku hayo. Gogol wadatashi ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uu iclaamiyey, islamar ahaantaana toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qabtay hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, ayaa xubnahan gebi ahaantoodba aysan xaadirin, balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kadib si keli ah ugu yeeray, ayada oo maanta uu bilaabanayo wadahadal dhex maraya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa waxay isku hayaan qodobo waaweyn, waxaana kamid a qodobada dhinacyadu ay isku hayaan dastuurka oo xukuumadda Soomaaliya ay isbeddel ku samaysay, islamar ahaantaana weli ay rajaynayso in cutubyada dhiman ay dhammaystirto. Sidoo kale waxaa isha si weyn loogu hayaa ama dhinacyadu ay isku diidan yihiin doorashooyinka oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku adkaysanayso in dalka ay ka qabanayso doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo ay isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhankeedu waxay ku adkaysanaysaa qodobadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la isweydiinayaa ama dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan sida uu uga fal celin doono dalabka mucaaradka. Mucaaradku sida la sheegay waxa ay miiska saari doonaan ilaa saddex qodob oo waaweyn, taasi oo ah in madaxweynuhu uu ka laabto dastuurka, sidoo kale in uu kala diro xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha madalada wadatashigana uu kasoo qeybgeliyo Puntland iyo Jubbaland. Dhankooda Puntland iyo Jubbaland magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa ay ka wadaan kulamo, waxaana warar soo baxaya maanta ay sheegayaan in ay dib u dhigeen war saxaafadeed ay soo saari lahaayeen, kaasi oo ay la sugayaan waxaa ka soo baxa shirka hadda uga furmay Villa Soomaaliya xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada usoo badanayay kulamada looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu ammaanayaa inuu madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilo xubnaha mucaaradka ah, islamar ahaantaana uu wadahadal la galo, wadahadalkaasi oo ku qotoma qodobada la isku hayo, islamar ahaantaana sida Villa Soomaaliya ay shaacisay madaxtooyadu ay diyaar u tahay in ay ka qanciso cid weliba waxa ay diidan tahay. Mucaaradku dhankooda lama oga inay aqbali doonaan dalabka kaga imaan doono siyaasiyiinta, waa dalabka kaga imaan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo taasi ay noqonayso mid la aaminsan yahay mucaaradka inay ku adkaan doonto. Xubnahan mucaaradka ah ee Villa Soomaaliya hadda gaaray waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dabcan hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale oo dabcan xubnaha mucaaradka ah ka mid ah. Sidoo kale waxaa isha lagu wada hayaa nuuca uu noqon doono wadahadalka dhex maraya Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah, iyadoo la aaminsan yahay in xilligan uu yahay xilligii ugu habboonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh sidan oo kale xubnaha mucaaradka ah horay ayuu ula kulmay xilligaasi oo uu kala hadlay dastuurka iyo arrimaha la xiriira, iyadoo isfahamkii iyo is-afgaradkii laga gaaray kulamadaasi horay ay suuro gelisay in lagu soo moodo ilaa muddo 2 sano ah oo Villa Soomaaliya ay u shaqaynaysay si buuq la-aan ah. Balse bilooyinkii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya ayaa tallaab weliba oo ay qaado waxa ay kala kulmaysay mucaaradka jawaab culus iyo diidmo aada u adag, iyadoo taasi ay usii wehelinayso in Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin wadahadalka hadda ka furmay Villa Soomaaliya. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland dabcan caqabad muuqata ayuu ku yahay, waxaana la sheegayaa in uu noqon doono mid markaasi ay wax ka dhiman yihiin haddii Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, qodobada lagu heshiiyana ay adkaan doonto in la dhaqan geliyo. Tusaale, haddii la isku raaco in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah gebi ahaan maamul goboleedyada, waxaa adkaan doonto in Puntland iyo Jubbaland laga qabto doorashooyinkaasi, iyadoo hogaamiyaashoodu aysan ka qaybgelin gogosha wadatashiga ah ee arrimaha masiiriga ah ee dalka heshiiska looga gaaray.